Senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa lixaad, waxaana soo xaadiray 48 senatar. Kulanka waxaa shir guddoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana dhinacyadiisa fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aqalka Sare Cali Shabcaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna sheegay muhiimadda dhismaha guddiyada Golaha Aqalka Sare, isagoo intaas sii raaciyey in shaqada ugu badan ee baarlamaanka ay qabtaan guddiyada. Senatarada ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen qaabka loo wajahayo dhismaha Golaha Aqalka Sare baarlamaanka.
Waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno.
Gabagabada kulankaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna sheegay in guddiyada la dhisayo kadibna ay iska dooran doonaan guddoonka.
Guddoonku iyagaa isdooranaya. Annagu maanaa odhan yani guddoonka guddoomiyaha loo magacaabayaa, maya. Waxa weeye guddoonku iyagaa isdooranaya, guddoomiyahooda, ku-xigeenkiisa iyo xogayahaba, guddi waliba isagaa dooranaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaad mooddaa yacni tan hadda oo arrimahaas kolka halkaasay noo tahay. Waxa weeye tan ah senatarkii ugu dambeeyey uu yidhi waxaan jeclaan lahayn guddoonku sida ay guddiga ku soo xulayaan inay noo sheegto. Waa laba arrimood. Mid waxa weeye waxaanu bixinay foomam, taa micnaheedu uu ahaa qofku guddiga uu waxtar ku noqonaya isagoo aqoontiisa ku salaynaya inuu isagu soo sheegto. Sidaan sheegnayna kolkaa taasi waxay noqotay dee guddiyadii qaar baabaan cidiba soo dooran, laakiin kolkaa annaguna waxaanu isugu ururinay annagoo fiirinayna CV-yadii guddiga, qof walba CV-giisii ayaanu sidaa isugu ururinay. Labadaasaanu raacnay oo ah foomkii lasoo buuxiyey iyo isbeddelkii ku dhacay inaanu kolkaa aanu fiirino CV-yadii.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka,